Macadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo oo lagu barto culuumta shareecada ayaa ku dhowaad 150 arday oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay dugsigaas ayaa waxaa maanta shahaadooyinkoodii aqooneed lagu guddoonsiiyey xaflad lagu qabtay hoolka Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag, waalidiin, culimaa udiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ayaa waxaa ugu horeynba munaasabadan faahfaahin ka bixiyey maamulaha macadka Ibnu Kasiir ee ardaydani ka qalin jabiyeen, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame.
Macadkan 2009-kii baa la aasaasay bishii lixaad. Hadafka iyo ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa in uu soo saaro jiil Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u adeega, inuu soo saaro ayaa hadafka macadku, waana lagu guulaystay baa la odhan karaa. Ilaahay baana guushaas subxaana wa tacaala ku mahadsan. Dufcaddani waa tii sagaalaad, waa tii sagaalaad, 100 iyo dhowr iyo 40 arday weeye. Ilaahay baa ku mahadsan inaan soo gaadhnay inaan sagaalkaa dufcadoodba joogno. Waa u hambalyaynaynaa ardayda, waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala cilmigaa ay barteen inuu ku anfaco. Ardayda waxaan leenahay, ha u qaadanina inaad cilmigii dhammayseen, furihii sii koowaad baad qaadateen, inaad halkaa ka sii waddaan baa lagama maarmaana. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa in ay macadku furan yahay oo sana dugsiyeedkan 40 41 uu macadku furan yahay, da' walbana uu qaabili doono macadku gelinka hore oo subaxnimadii iyo duhurka iyo galabtii iyo habeenkii intaba waa shaqayn doonaa haddii Ilaahay subxana wa taala oggolaado.
Xubno isugu jiray ardayda qalin jabisay, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaftii munaasabadan ka soo qayb galay ayaa maamulka iyo macallimiinta macadkan uga mahad celiyey aqoonta isdabajoogga ah ee ardayda siinayaan. Sidoo kalena waxay ardayda ku booriyeen inaanay halkaasi kaga hadhin waxbarashada ee ay hore u sii wataan.
Aniga lafteeda waxaa fahamsanaa mar hadduu ninku iska weynaado inaanu jaamacada iyo meelahaba tegi karin. Maantase waxaan u diyaarahay insha Allah haddan inaan berri ba hadday noqoto sabtida inaan isqoro jaamacadda islaamiga oo aan ka qalin jabiyo. Marka waxa weeye cilmiga in loo dadaalo oo firfircooni loo sameeyo waa wax loo baahan yahay.
Waxaa laydinka rabaa jiilkiinaasu mar haddii jiilashayadii hore iyo waayeeladayadii colaad iyo doqoniino aynu aanu ma garanaysaa aanu gobolkii u ajiibnay, inaa adinku ka saartaan baa loo baahan yahay.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag University iyo Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay ayaa iyagu waxbarasho lacag la'aan ah ugu ballanqaaday ardayda kaalmaha hore ka gashay macadka Ibnu Kasiir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Bariga Afrika runtii aad bay idiin soo dhoweynaysaa. Haddaad qalin bedelateen, kaad ku bedelan lahaydin annagaa idin hayna. Soo dhowaadaanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Laba arday baanu idiin ballan qaadaynaa, ardayga koowaad ee darajada koowaad ku baasay iyo ardayga ku xiga, labadaba deeq waxbarasho ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Waa idin hambalyeynayaa, waa idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii cilmiga iyo diinta ay barteen ku dhaqma.
Jaamacadda Sanaag oo ah jaamacaddii gobolka, jaamacaddii qaranka, dee runtii way noo furan tahay. Sidaas darteed markaa ardayga saddexaad iyo ardayga afraad ayaanu anuna deeq waxbarasho siin doonaa haddii laa yidhaahdo.
Gabagabadiina munaasabadaas waxaa hadalka isaga dambeeyey xoghayaha dowladda hoose ee Ceerigaabo, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Anigu waxaan ahay waalidiinta halka kan ay ardaydoodu ka qalin jabinayso oo 4ta sannadood gacanta ku soo hayey oo mar walba ku dhiirinayey sidii ay uga midho keeni lahaayeen hadafkaa sarreeya ee diiniga. Waxaannu rajaynaynaa inaad adduunka iyo aakhiraba aad kuwii lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahay idinka dhigo. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idinku anfaco, dadaalkaana sii laban laaba.
Runtii waxaa ammaanta iyo iskale maamulka maxadka oo dadaal badan geliyey siday u soo saari lahaayeen jiil anfaca ama noqda muraayaddii dunida ama gobolkeena aanu joogno. Waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan mar labaad ugu celinayaa hambalyada, waan u hambalyaynayaa ardayda iyo maamulka macallimiinta maxadka Ibnu Kasiir.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaa farxadda idinla qaadanaya ardaydaa soo baxday ee wiilasha iyo gabdhaha leh. Run ahaantii waa guul. Hambali aan idin leeyahay. Ilaahay idin siyaadiya ilaahay waxbarashada aad barateen oo Ilaahay Ha ku anfaco dalka iyo dadkiinnaba. Guusha aad gaadheen waxaan rabaa inaad halkaa ka sii wadaanoo aad dadkana wacyigelisaan wixii dee meelaha iska farfadhiya, waxbarashadiinana aad sii wadataan.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta kala duwan ee goobtaas ku sugnaa ayaa waxay ardaydan qalin jabisay halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyinkoodii aqooneed, halka ardayda qalin jabisayna iyaguna dhinacooda shahaadooyin sharafeed guddoonsiiyeen maamulaha iyo macallimiinta macadka Ibnu Kasiir ee ay wax ka barteen. Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.